Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Maxamed Aadan Tarabi waa aabbaxaasiyo laba carruura haysta oo degan waddanka Maraykanka. Waxa uu ka baxay Jaamacadda Hargeysa kuuliyadda sharciga. Waxa uu inka badan 15 sanno ka shaqaynayay ururada arrimaha bulshada, xogaalna u ahaa arrimaha dhallinyarada iyo siyaasadda. Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Waddani USA 19-kii Februari 2017, xilkaasi oo ilaa hadda hayo. Markii la magacaabay waxa uu la kulmay khilaaf soo cakirnaa muddo dheer oo xisbiga ragaadiyey, halkaasina dhigay howlihii xisbiga. Si uu ogaado waxyaabaha keenay khilaafkaasi iyo xilkiisaba, waxauu isla markii la magacaabay uu magacaabay guddi qiimaysa xaaladda xisbiga. Sidoo kalena waxa uu wadaxaajood la sameeyey asxaab dibadda ka joogtay muddo dheer oo gaadhaysa 3 sanno xisbiga, isagoo aakhirkiina ku qanciyey in howlaha xisbiga halkoodii hore ka sii wadaan. Taasina waxay keentay in culays iyo cabasho si joogto ah guddoomiye Cirro uga iman jirtay USA ay meesha ka baxdo gebi ahaanba. Maxamed Aadan Tarabi waxa uu dhisay waaxda dhaqaalaha, haweenka, dhallinyarada, muraaqibiin, guddida fulinta, guddida anshaxa golaha dhexe iyo hoggaanka guud ee USA, isagoo wixii hore u jirayna sii qurxiyey, kuwo cusubna abuuray. Markii talada ay ururtay waxa uu howlgalay inuu ballaadhiyo oo uu dhiso qaybaha xisbiga ee waddanka USA. Xisbiga isagoo safarkii ugu horreeyey dhulka ku maray 24 saacadood oo guuro ah uu ku tegey magaalada Denver, Colorado, kana hirgeliyey guddi iyo nidaam xisbi.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa reer Colorado. Markii lagu yidhi Colorado ayaa laga furayaa xafiiska Wadani, xalay oo dhan buuraan ahayn, waxaan wax walba dhulkaan dhignay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda halkan fadhida, Injineer Daahir Maxamed Waji oo asaasay, iyo Cabdiraxmaan oo isaguna la shaqeynayay, Cali Cumar, ninkaan isku reer Xuseen Guure iyo isku reer Hargeysa aanu nahay ee oday Soomaaliyeed, guddoomiyaha communitiga Soomaalida, saaxiibkay Ibraahim oo isaguna guddiga fulinta xisbiga ka mid ah, dhammaan marti sharafta kale aad iyo aad baan ka salaamayaa. Ugu horreyn waxaan fariin sidaa xarunta dhexe iyo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo idin soo salaamayey xafiiskiina. Insha Allah anaguna aan u diiwaangelin doono. Fariin baan idinka sidaa. Waxa kale oo aan fariin idinka sidaa madaxda North America xisbiga Wadani oo aad iyo aad taageeradiina iyo codkiina iyaguna u soo dhaweynaya. Intaa marka ka gudbo, annaga ka xisbi ahaan hadda waxaa noo taagan laba xaaladood oo aada u adag. Midi waa airportka dekada Berbera ee magaalada Berbera oo aanu annagu ka xisbi ahaan mar walba diidannahay. Waxaan la mowqifnahay xisbiga, waxaan la mowqifnahay dadka reer Somaliland ee diidan in madaarka Berbera Imaaraadka Carabta.
Waxa uu dhisay garabka dhallinyarada Wadani ee USA, isagoo u magacaabay aqoon-yahan daayar wax ka barta waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo uu dhisay waaxda dhaqaalaha, waxaana uu magacaabay Cabdifataax Harmuud oo ahaa xubin firfircoon.
Waxa uu dhisay hoggaan xisbiga ah oo ka kooban 11 xubnood, halka uu markii hore ahaa guddoomiye.
Iyo guddoomiye ku-xigeen keliya. Waxa uu laanta USA ku soo xidhay madax badan oo shirar toosa la yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga, isagoo xilli hore odorasay miisaaniyadda uu xisbigu ka rabo Maraykanka, taasoo keentay in hore loo socdo oo la wajaho ururinta dhaqaalaha xisbiga iyo diyaarinta muraaqibiinta. Waxa uu magacaabay waaxda samafalka oo uu u dhiibay Farax Ciise Xirsi, taasoo ku caana howlaha samafalka. Waxa uu sidoo kale magacaabay guddida anshaxa, isagoo u magacaabay Naadiye Xaaji Ibraahim. Lugtii saddexaad ayaa uu ku noqday magaalada ugu muhiimsan ee siyaasadda dhaqaalaha ee Minnesota.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaan Wadani USA. Maanta waxaanu joognaa magaalada gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo St Paul. Waxaan u nimi howlo xisbiga iyo shaqadiisa khuseeyey, dardargelinta howlaha xisbiga. Waa safarkaygii labaad ee muddo 15 cisho gudahooda aan ku yimaado magaaladan. Waa magaalo muhiima. Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaanu kor u qaadno isku xidhka xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga, inaanu dardargelino howlaha xisbiga iyo dhaqaale ururin. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee Maraykanka, inaan yidhaahdo waxaynugu soo foolle doorasho aynu u diyaar garoobayno oo baaxad leh oo inooga baahan dhaqaale iyo muraaqibiin, inooga baahan ilbaxnimo, inooga baahan inaynu xisbiga ka caawino howlaha horyaallo ay ugu horeeyaan, inaynu dhaqaale ku caawino iyo inaynu ka caawino muraaqibiinta. Waxaana leeyahay isku duubnaada, taageero muujiya, ku dadaala inaad kaalinta xisbiga aad ugu jirtaan ee noqoto mid muuqata oo muhiima.
Mar kale ayaa uu jahaystay magaalada Chicago oo ah magaalo muhiim ku ah xisbiga, islamarkaana uu degan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Jamaal Daahir Shirdoon iyo ka labaad Amiira Daahir Caynaanshe, iyadoo ujeeddada halkaasi uu tegayna ay ahayd in la helo dhaqaalaha xisbiga iyo in la helo muraaqibiinta xisbiga.
Chicago, laakiin anigoo kabinetkayga ku jira xogayaasha gudaha, waxaan salaamayaa Faysal Ibrahim Waqooyi iyo Bashiir, Mr Eric Saleebaan, Maxamed iyo dhammaan akhyaarta kale ee saaxiibkii Afrika mid yahay Xuseen Afey. Horta xilligan lagu jiro waa xilligii ugu wanaagsanaa ee laisbooqan lahaa, ee laisqiimeyn lahaa, ee xisbiga hoos loo eegi lahaa baynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa 4 bilood baa ka haray doorashadii. Xisbiguna 4taa bilood wuxuu doonayaa laba xaaladood inuu xisbigu ka gudbo, saddex xaaladood inuu ka gudbo. Xaaladda koowaad, xisbigu gudihiisa in la dhiso oo uu daadego oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo farsamo iyo system in la helo oo xisbigu uu gudbo oo uu daadego oo maamulka iyo xisbigu inoo dhismo. Kow. Laba, in dhaqaalaha Maraykanka lagu soo qoray oo $500,000 ah, magaaladiinana $50,000 baa laga rabaa Chicago. 50,000 ee dollar inaanay noqonin wax dee Jamaal dhakada laga saaray ama Jamaal hawsha ku dhacday, oo aynu team work ku shaqayno. Qaabka markaa lacagtaa lagu qori karayo dee idinkaa rag u ah oo waa nidaamsan kartaa. Gobollada kale ee lacagta lagu qorayna qaabkay u mareen iyo sida ugu fudud ee ay lacagta u qaybsadeen waayo aragnimo waa ka qaadan kartaa, ama idinkaa oo noqon doono tusaale iyo ilbax Maraykanku uu martiyo oo la yidhaahdo waddadii Chicago ay martay aynu marno. Oo taana uu xisbigu waa qayb ka mid a waxyaabaha uu xisbigu inaga doonayo guud ahaanteed. Ta saddexaada xisbigu uu doonayo waxa weeyaan muraaqibiin 1800 ilaa 2000 oo goobood ayaa xisbiga ku furan. Goob kasta oo xisbiga doorasho ka dhacaysa ee oo muxuu ahaye sanduuq yaallo, xisbiga waxa uu joogaya qof muraaqib ah. Marka qofka muraaqibka xisbiga u joogayaa hadduu yahay qof waddankii jooga, waxa laga yaabaa inuu lacag ku shaqaynayo. Sidaa awgeed, haddii inagu aynu 300 ama 400 oo qof Maraykan ka dirno, 4taa boqol ee qof ee aynu Maraykan ka dirnaa xisbiga waxay ka caawinayaan in xaggii campaignka Ay ka caawiyaan xaggii kharashkii bixi lahaana ay ka caawiyaan oo iyagu ay safe gareeyaan.
Safarka shanaad iyo shirkii haweenka ah ee Minnesota, waxauu guddoomiyey Maxamed Aadan Tarabi ku dhawaaqay in la qabto shirweynaha haweenka ee Waddani ee USA. Waxaa martigeliyey gobolka Minnesota guddoomiye Maxamed Cabdi Ibraahim, waxaana uu noqday shirweynihii ugu weynaa abid ee xisbigu uu ku qabsado dal.
Maxamed Aadan Tarabi, dhammaantiin ila soo dhoweeya.
Waan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Waddani. Waxaan u malaynayaa cimrigayga marka loo qeybiyo saddex meelood, laba meelood baan dad saa u hortaagnaa. Class four maalintan ahaa baan dadka hor istaagay, ilaa iyo maantana waan hortaaganay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Thank you very much. Ujeeddada ugu weynee caawa halkan aanu isugu nimi waa haweenka. Maalintii lay magacaabay, 5 saacadood markii aan magacawnaa, waxaan ku dhawaaqay in garabka haweenka la dhiso oo shir loo qabto. Haweenku waa waxa weeye, mar waa hooyo, mar waa walaasha, mar waa gabadhaad u dhaxday, mar waxa weeyaan waa hooyo, waa hu baa la yidhi. Qiimaha ay nolosha hooyadu ku leedahay qof bini aadan oo qeexi karaa ma jiro. Ilmuhu marka uu yar yahay, inanku markuu 3 jir yahay ama uu 2 jir yahay, inanta dhiggiisa ee leeg inantaa ka han weyn oo ka mas-uuliyadsan inanka. Waxa weeyaan inantu hooyanimay muujisaa sharaf, macnihii waxaad moodaa mas-uuliyadda xataa hooyadu inanta ay barayso: faraxalka u dhig walaalka, wuxuu cunay waxaa samee, waxaa u qaad, ha ka daba cunin, ha ka daba odhan. Sida macnihii waxa iyada maaha bahdil marka si loo eego, waxa weeyaan waa qayb ka mida mas-uuliyadda iyo muxuu ahay samirku ay haweenku ku leeyihiin nolosha bini aadanka. Waxa weeyaan hooyadu, innaga Soomaali markaynu nahay ama dadka reer Somaliland, waynu qaxnay, waynu balanbalnay, guryaheennii baa dumay, hantideennii baa baaba'day. Waxa aynu ka dhiman weynay waa hooyada.
Guddoomiyaha gobolka dhexe ee xisbiga Waddani ee USA, Axmed Maxamed Naaleeye. Safarkii toddobaad waxa uu ku tegey Colombiya oo uu kula kulmay xubnaha xisbiga muhiim u ah oo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba toos ugu xidhan xarunta dhexe xisbiga. Safarkiisuna waxa uu ahaa dardargelinta iyo dhiirigelinta.
Sidaan ognahay, waxaynu ku jirnaa bishii ugu dambeysay ee kambeynka xisbiga. 21-ka bisha ayuu bilaabmaya kambeynku. Waxaanu garannay inaanu ololaha xisbiga ka furno Maraykanka.
Safarkii sideedaad waxa uu ku ambabaxay muraaqibiinta xisbiga Waddani ee doorashooyinka, isagoo ku guubaabiyey howlaha xisbiga Waddani iyo arrimaha doorashada ah. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Waxaan kaloo halkan aanu ka ambabixinaynaa dufcad muraaqibiin ah, aqoon-yahan ah, ganacsato ah, kaadirkii xisbiga ah, dad muhiima ah oo xisbiga ka caawin doona muraaqibnimada, dhaqaalaha iyo arrimaha kambeynkiba.
Saamaynta gudaha iyo la shaqaynta hoggaanka xisbiga ee dhinaca gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil oo aan kala shaqeeyey diiwaangelinta iyo dhismihii xisbiga kaambeynkiiba, waana qofkii ugu horreeyey ee qaatacay garabkii toosinta la magac baxay, isagoo sidoo kalena gacan wanaagsan ku lahaa kayagleelidda xisbiga ee gobollada bariga Somaliland, amaba ahaa qofkii qura ee dib uga dhisay ugana hirgeliyey xisbiga Waddani degmada Caynabo iyo bariga gobolka Saaxil. Kadib markii ay xisbiga ka baxeen mas-uuliyiinta deegaankaasi, Maxamed Aadan Tarabi ayaa ku keliyeystay dibna u yagleelay deegaanada howlaha xisbigu ay ka qaban lahaayeen. Mas-uuliyiinta Waddani ee USA Maxamed Aadan Tarabi waxay ku tilmaameen saddex arrimood: daacadnimo, karti iyo go'aan qaadasho. Deegaanada Caynaba, Gar Adag, Laasciidle waxaa dega beesha Muuse Abukar, waxaana ku jira guddida qurba joogta ee deegaanada ah ee xisbiga Waddani, waxaana uu ku leeyahay taageerayaal iyo bulsho badan oo wax kasta oo xisbigu leeyahay kaalinta koowaad ka qaata, islamarkaasina si taxadir leh iskugu xidhan. Waxa uu soo ahaa guddoomiyihii Somaliland Research Center oo xaruntiisii Sooyaalka Shacabka Hargeysa ahayd. Waxaanuu soo noqday tifatirihii ugu horreeyey ee wargeyska ah Hargeysa Star.
Muddo kooban waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka qayb gala shararkii dhallinyarada ah ee dallada Sonyo. Waxa uu soo noqday dhaqaalaha Dahabshiil Sweden ee magaalada Orobiya. Waxa uu qoray buuggii Hangool ee maansadii Aadan Tarabi. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii gobolka dhexe ee Maraykanka ee Waddani. Waxa uu soo noqday afhayeenkii guud ee xisbiga Waddani ee dalka USA. Haddana waxa uu noqday guddoomiyaha guud ee dalka Maraykanka. Magac ahaan iyo muuqa ahaan waxa uu guddoomiyey Maxamed Aadan Tarabi dhisay waa u qurux Waddani, guud ahaanna waa astaan ku dayasho mudan. Waxa uu qoray muddadii uu xilka hayay in ka badan 80 maqaal oo Waddani si macnawiyan ah ugu hiiliyey siyaasad ahaan. Waxa uu soo bandhigay fadhiidnimada ah iyo fashilka ku dhacay xisbiga talada dalka haya xafiiskiisa Washington DC ee Somaliland. Waxa uu sameeyey siyaasad uu ku leeyahay deegaankiisa, isagoo ah nin aabbihii aad loo yaqaano oo ka soo jeeda qoys magac ku leh Somaliland. Warbixintan waxaa diyaariyey Jamaal Daahir Shirdoon oo ah guddoomiye ku-xigeenka Waddani ee USA, Amiire Daahir Caynaanshe, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo Yuusuf Diiriye, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee USA, iyo Maxamed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Minnesota.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.